Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maaragtay ka mid aan noqdo programkan maanta meesha lasoo bandhigay, dadka waalidiinta isku imaadeen iyo programkan ay iska leedahay Madrasatul Alfaaruq. Waxaad ogtihiin xadiis macnihiisu yahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan oo macnihiisu uu yahay, cunuga markii la dhalo waxaa lagu dhalaa fitrada, waxaa lagu dhalaa caqiidada Islaamka. Asagoo Muslim ah buu cunuga ayuu dhashaa. Waalidkiis ayaa ka dhigaa ama Yahuud ama Kiristiyaan ama maaragtay Majuus. Marka fitradii islaamnimada qofka cunugii lagu dhalay inuu maaragtay ku kobco oo kusii koro, waalidka ayaa maaragtay sabab ugu noqonaya. Inuu ka gudo oo meel kale u aadane, waalidka ayaa maaragtay sabab ugu noqonaya. Marka tan waxay ka mid tahay sidii fitradii cunugii uu ku dhashay lagu sii barbaarin lahaa oo kor loogu sii qaadi lahaa bay maaragtay ka tarjumaysaa. Waxaa kaloo ogtihiin Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa inuu dhahay qofka camalkiisa wuu go'ayaa markuu dhinto, waxaan saddex ka ahayn. Saddexda waxaa ka mid ah cunugkiisa uu wax baray oo maaragtay u soo ducaynaya. Cunugeeda goormuu ku soo ducaynaya? Waa markuu uu og yahay faa'iidada ay leedahay waalidka oo baari loo noqda, oo maaragtay hataa markuu waalidku u geeriyooday loo maaragtay camalkii loo sii wado. Marka waxaan maaragtay inaan idiin sheego, haddii aan nahay maaragtay guddiga boardka, sidii liigu maaragtay fasiray, tiradooda loo sheegay, magacahoodana loo maaragtay shaaciyey, madrasada waxaan ku talagalnay inaan u yeelno nidaam sida maaragtay institutionyaasha dowliga jiro oo kale inaan u hagaajino. Nidaamkii aan hagaajino madrasada waxaan u maaragtay qoraynaa program la dhaho maaragtay strategic plan. Yacni 10 sano oo hadda kadib Madrasada Alfaaruq see laga rabaa. Yacni wixii la hiigsanayo, program ku saabsan 10 sano hadda kadib Alfaaruq see la rabaa inay joogto. Program noocaasa loo hagaajinaya madrasada. Hiigsiga wuxuu ka tarjumayaa meesha kor hadda markaad fiiriso, waxaa la dhahaa vision. Vision waxaa waaye maxay? Aragtida dheer waxaa lagala jeedaa. Alfaaruq waxaan kala joognaa inay noqoto maaragtay goob Islaami oo ku dayasho leh, model Islamic institution, yani meel diinta Islaamka lagu barto oo ku dayasho leh oo tayo leh, tayadaasoo joogto ah, yani mid intii maanta la sameeyo beri laga kala tagaan ahayn. Waa gara sooma? Wadajir, yani sabab wadajirna ku imaad, yani wax oo shaksi uu keena ama dad qaas ay keeneen, wadajir ay ku imaad. Hiigsiga aan markaa aan hiigsanayno waa midkaas, yani Alfaaruq inay noqoto meel oo model eh lagu daydo, oo maaragtay quality education leh, education tayo leh, tayadaas oo sustainable leh, yani joogta, wax maanta intii la sameeyo beri laga tagaa, taas oo dadkoo dhan ay wadajir ay u qabtaan. Hiigsiga markuu kaa yahay, sidee kaa lagu gaari? Waa in la hagaajiyo meel oo maaragtay barbaar ay iskugu imaadaan, maaragtay lagu maaragtay dhiso caqiidadooda Islaamka lagu dhiso, ayadoo maaragtay laga ilaalinayo waxyaalaha xumaha oo maaragtay bulshada ay ku halaawdo. Waa gara sooma? Ayna u noqdaan dayasho wanaagsan, maxaa la dhahaa, kuwa kale ay dayasho wanaagsan u noqdaan, dadka ka soo baxana ay noqdaan dad oo maaragtay, waa garateen sooma? Vision iyo missionkii Alfaaruq saasuu noqday. Alfaaruq waxay adeegsanaysaa, maxaa la dhahayay, Islamic principle, yani Madrasooyinka Islaamka waa gara sooma iyo inay noqoto meel isla xisaabtan leh oo wax dabamarin uusan jirin, inay noqoto meel oo maaragtay dadka jooga lagu kalsoon yahay, inay noqoto meel maaragtay honest, yani waxaa waaye isku maaragtay dadka is aaminsan yihiin, waa gara sooma, si wada jirna loo shaqaynayo. Marka visionkii, missionkii iyo core valueskii Al-Faaruq waa midkaas. Hadduu Ilaah yaraa meesha lagu gaara xirmada dambe, waxaan soo bandhigi doonaa strategic planki oo dhammaystiran. 5ta sano lagu soo aadan maxaa la qaban, 10ka sano oo ku xigta maxaa la qaban, ama 2da sano u horeysa maxaa la qaban. Madrasada hadda waxaan ka warqabnaa.